Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawade, halkan waa Nuxurka Wararka. Waxaad ku soo dhawaataa, waad ku soo socdaa warar iyo warbixino aan idiin hayno. Waxyaabaha daawan doontaan inaan idinkugu soo gudbin doono barnaamij wareedkan waxaa ka mid ah Boqor Buurmadow oo jawaab kulul ka bixiyey hadalkii Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ee lagu fasaxay lacag 11 milyan oo dollarka Mareykanka ah oo markaasi Somaliland loo dirayo. Waxaan idiin soo gudbin doonaa waxa uu hadalkaasi ka yidhi. Waxyaabaha kale aad daawan doontaan barnaamijkana aanu falanqeynta idinkugu sameyn doono daawade saaxiib waxaa ka mid noqon doonaa midowda musharaxiinta mucaaridka ah qaarkood oo bilaabay dadaal lagu fasaxayo kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Waxaan idiin soo gudbin doonaa xubnahan oo si weyn u qurdareynaya riixayana in Fahad Yaasiin Xaaji Daahir uu markaasi helo kursi xildhibaannimo. Xogo iyo warbixin ayaan idinkaga haynaa, waan idinkaga soo gudbin doonaa barnaamij wareedkan. Daawadayaal saaxiibayaal, qodobada ayaanu falanqeyn doonaa oo aanu idinkugu soo gudbin doonaa falanqeyn iyo xogo arrimaha ku gadaaman. Soo dhawaada oo ku biir oo ka mid noqda daawadayaasha iyo saaxiibada sida tooska ugu xiran. Mar kale kulanti wacan oo wanaagsan ayaanu hawadeedii ka leenahay daawadayaal saaxiibayaal. Ramadaan mubaarak. Boqor Cismaan Boqor Buurmadow ayaa jawaab kulul ka bixiyey hadal dhowaan ka soo yeeray Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble. Boqor Cismaan oo Maxamuud Buurmadow oo la hadlayay telefishinka Horn Cable ayaa ka hadlay dabkii xoogganaa ee ka kacay suuqa magaalada Hargeysa iyo jawaabtay ka bixisay dowladda federaalka ee Soomaaliya. Boqor Buurmadow ayaa marka hore si weyn uga horyimid lacagta uu Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble amray in loo fasaxo Somaliland, taas oo ahayd mid horey uga timid deeq-bixiyayaasha caalamka balse ay xanibtay dowladda Soomaaliya, sida markaasi uu hadalku u dhigay. Sidoo kale wuxuu shaaca ka qaaday in hadalka ka soo yeeray ra'iisul wasaaraha uu lama filaan ku noqday, sida uu hadalku u dhigay. Wallaahi hadalka ra'iisul wasaaruhu waxa uu markaasi uu ku hadlay arrinkaa ma aan ahayn, ma aanan filaynin maanta inuu markaasi ka hadlo. Runtii waxaan u arkaa inay jidgooyo ku tahay dhaqaalaha kani. Waa dhaqaale Somaliland horey ay uga xanibtay dowladda federaalku, horey ay uga xanibtay dowladda federaalku 12 milyan oo ahaa qasnad markaasi isaga jirtay oo loo diiday dadkii abaaruhu saameeyeen oo caalamku na siiyey oo Soomaaliya markaasi na siinin, ayuu yidhi Boqor Buurmadow oo telefishinkaasi la hadlayay. Waxa uu intaasi kusii daray in arrintan ay meel ka dhac ku tahay Somaliland iyo dadkeeda, uuna u arko digasho. Maanta dowladda Soomaaliya waxaan ka sugaynay iyo ra'iisul wasaaruhu inay ku dhawaaqaan dhaqaale walaaltinimo oo iyagu ina markaasi ataraan, laakiin waxaan u aragnaa in digashooyin iyo meel ka dhac ku tahay dhaqaalaha ay xanibeen inay maanta ka dhigaan waxay markaasi na siiyeen, ayuu yidhi Boqor Cismaan Boqor Maxamuud Buurmadow. Ugu dambeyntii wuxuu fariin u diray dadka Soomaaliyeed oo uu ka dalbaday inay qaataan doorkooda walaalnimo una gurmadaan dadkii ku hanti beelay dabkii ka kacay Hargeysa. Waxaan rajaynayaa dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed ee koonfurta ama meel kasta ay joogaan in iyagu tooda ay markaasi ta xukuumaddu ku dhawaaqday ka wanaagsanaan doonto, waxtarkooduna mid markaasi muuqdo uu noqon doono, ayuu mar kale yidhi Boqor Buurmadow oo isagu arrimahaasi ka hadlayay. Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Roble ayaa kol sii horeysay oo shalayto ahayd faray xubnaha dowladda, gaar ahaan wasiirada qorsheynta iyo maaliyadda, in la fasaxo lacag markaasi Somaliland kol sii horeysay ay diiday in markaasi loo gudbiyo Somaliland. Lacagtaasi oo ahayd lacag ka timid deeq-bixiyaasha caalamka oo ay Somaliland diidaneed in loo soo marsiiyo Soomaaliya. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, dowladduna ay markaasi ku haysay akoon gooni ah maadaama ay markaasi lacagtaasi xanibneed sida la sheegay. Waxaana ra'iisul wasaaruhu uu sheegay in lacagtaasi waqtigii ku habbooneed oo ay qaadan lahaayeen markaasi ay tahay ama loo diri lahaa. Si kasta oo ay xaaladdu noqoto, lacagahan ayaa la sheegayaa in markaasi kordhow oo markaasi saacadaha soo aadan ah ay gaari doonto Somaliland xilli.
Markaasi xubno wasiiro iyo markaasi xildhibaano isugu jira ay markaasi codsanayaan in loo fasaxo Hargeysa si markaasi lacagtaasi iyagoo wafdi ah ay u gaarsiiyaan oo aan siyaasad u socon. Geesta kale, midowda musharaxiinta qaarkood ayaa bilaabay dadaal lagu fasaxayo kursiga Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Qaar ka mid ah xubnaha midowda musharaxiinta ee Soomaaliya ayaa bilaabay cadaadis ay doonayaan in lagu fasaxo kursiga uu xayiray guddida doorashada ee ku soo baxay Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Sida aynu ogaanayno, ilo wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa sheegaya in Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Kheyre, Cabdikariin Xuseen Guuleed ay wadaan dadaallo lagu doonayo in shahaadada xildhibaannimada lagu siiyo Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo kol sii horeysay 086 ku soo baxay kuna soo qaatay kursi yaalay Beledweyne, Hirshabelle, Hiiraan. Xubnahan ayaa ku doodaya in khilaafkan uu horseedi karo khilaaf cusub oo natiijadiisu noqoto dib u dhac kale oo ku yimaada dhammaystirka doorashada golaha shacabka, taas oo aanay cidna markaasi dan ugu jirin. Kursiga Fahad ayaa la rumaysan yahay inuu is-hor istaagay Ra'iisul Wasaare Roble oo kaashanaya guddida doorashada, taas oo qayb ka ah dadaalka siyaasadeed ee kala dhexeeya Madaxweyne Farmaajo iyo Fahad Yaasiin Xaaji. Musharaxiintan ayaa waxaa horey u jiray warar sheegaya inay yihiin qorshaha labaad ee Fahad iyo Qatar haddii Madaxweyne Farmaajo aanu yeelin amaba yeelaninba rajo badan oo uu dib markaasi ugu soo noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, si gaar ahna Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Kheyre, sida xogo soo baxaya oo aanu helayno ay sheegayaan, kuwaasi oo kulamo dacoodyo kala duwan la sheegay inay la qaateen Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Kursiga Fahad ayaa ku jira mugdi badan, waxaana fashilmay qayb ka mid ah qorshe ay maamulada Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed ku qaadici lahaayeen in xildhibaanada ay shahaado ka qaataan guddida doorashada kadib markii xubno laga soo doortay maamuladaasi shahaado la siiyey. Haddii xubnaha harsan badankood ay sidoo kale shahaado qaataan, albaabka keliya ee u furan Fahad ayaa noqonaya inuu helo xal uu guddida doorashada uga helo shahaadada xildhibaannimo. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, buuqa ugu weyn ee siyaasadda Soomaaliya iminka ka taagan waa kursigaasi Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ee 086, kaasi oo Hirshabelle kuraastii ay soo gudbiyeen oo u gudbiyeen guddidaasi doorashooyinku uu noqday mid ay ka reebeen kursigaasi, walow Cali Guudlaawe Xuseen iyo maamulkaasi Hirshabelle ay soo saareen go'aan iyo warqad oo ay kaga hadlayeen inaan la istaajin karaynin kursigaasi oo lagu guuleystay, iyaga oo markaasi ku dooday in aysan guddidu u gudbin doonin oo ay tacaddu sameeyeen, iyagoo sheegay in mar kale ee xogayaha markaasi baarlamaanka buux ay hordhigi doonaan oo ay u gudbin doonaan si markaasi liiskaasi uu u dhammaystiro, aqoonsiyana u siiyo xildhibaanada markaasi maamulkaasi Hirshabelle. Tii oo ay jirto, waxaa markaasi sii taagan in xubno badan oo maamul goboleedyada qaar ah ay qaateen kuraasta doorashooyinka markaasi waa baarlamaaniga ah, taasi oo ay markaasi kadibna qaateen idhikaaro, hab ugu badnaato maamulada Hirshabelle, waa markaasi Galmudug, Banaadiriga, Somaliland iyo xubno kale oo ka mid ah Jubbaland iyo Puntland iyo Hirshabeelleba, halka Koonfur Galbeed saddex markaasi xubnood ama laba xubnood ay qaateen, sida xoga aanu helayno ay sheegayaan, walow lagu wado maanta in markaasi ay soo dhaqaaqaan xubnaha kale. Haddii xubnaha harsan badankooda ay sidoo kale shahaado qaataan, albaabka keliya ee u furan Fahad Yaasiin ayaa noqonaya inuu helo xal uu guddidaasi doorashada uu ugu helo shahaado xildhibaannimo. Waxa uu si weyn u daydayayaa xal. Waxaa la wariyey in markaasi dib loo fasaxay xubnaha kale in iyagu ay qaataan shahaadada oo ay markaasi labada xubnood ay wada shahaado la'aani aysan noqon, taasi oo lagu gaaray go'aano iyo markaasi aragtiyo lagaga yeeshay sida laga yeelayo kursigaasi iyo markaasi qaadashada shahaadada iyo ay dhikaarka xildhibaannimo. Si kasta oo ay xaaladda noqoto, Muuse Geelle Yuusuf oo guddoomiyaha guddida doorashooyinka gorob markaasi u ah Ra'iisul Wasaare Roble ayaa dagaalkaasi kula jira Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo u muuqda markan mid irid kala daydayaya halkan.